An maxaa ma fahmi la'san ilaa hadda waxaa Anita ka sameeyey saas oo dhan, sida ina geed ayada u baxa aa ahay, daankan dhan ayadaa iskale woo guduutay.
Lelelelelelelele. Intaa ku fadhiisana warkaba meel inuu fadhiisto leeyahay. Walaashay waa ku salaamay. What is say? Yeah.
Adi adduunka Ilaahay adaan kuu soo nacay, adood malakamoodka dadka dilo dhan oo dad saas u qad qaado ma ku arko.
Kana ku qabta, kana ka qabta, maya ka qabana bas kan maya cabin aad lagugu talagelin cabiyaa ku dhaartoor adi waraa kuu sheegaa. Hay amuuraha warka igsii jabigaa uu saxan umalay waa dhadhalaalood.
Maxaa fur horta, fur meel aa ka daqantaa mala rufiyaamadii xunta ah.
Way dili kartaa ma dili.
Korkaaga xitaa jugta qof oo gaarto wuu ku xanuunaa. Balaayo wada musmaarka oo hal meel xataa oo bini aadan camal xataa ma lihid. Fiir, meel la qabta ma lihid, laf meesha saa loo soo jiido shuuraya xintaa.
Hay taaban, hay taaban horta ma wallah way tataabo oo xubi maaha. Waxaa dareema amuuraha inaysan saxniin. Meeshaasaa fadhiista, waa fadhiisataa, waa kacdaa, waa fadhiisataa, waa kacdaa, jeedaa kaa lunsan maanta oo kale.
Maxaa kala jeedaa?
Marka warii dhammaantiis horta saacadan oo tobolka iska sii naya carar iisoo dhawow meeshaa dib ii dago.
Keena saacad, saacadda keen.
Horta kan ken kan ken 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 ka foqorta hore aabo ka dhigna
Cadow ku dil ebe caydi ebe taaka taaka teeba saaxiibtee.
dhegeyso. Hay saaxiibtaa war iga sii. Naya naagta xuntaa oo gaabinta badan isku daba dhadheejisidne.
Anitaya, Anita wax ma ka sheegi karta dii kale ishaada dhana soo bixina. Anita saaxiibtee waay. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay? Ey qanjabsan, wax saaxiib kula noqdaa laadahay. Maka imadiina waa soo gubtay iskuulka, wax saaxiib kula soo noqdaa weys, jaamacadda wax saaxiib kula soo noqdaa weys. Anoo damiina oo weligay wax baranaa saaxiib leela noqda, intaas qaraaraa kaa haaya.
Way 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 way. Ya waxaa dareema ayaanta inaa nayaa fiiriya tooriyaa kaa gelina markaan way ana hoosta iga soo gelin marka camal waa soo jeesta adi
Ada fiir, wax runta sheegaya, waxa kaa dhex guuxoy, waxa kula kaftamooy ii sheeg, waxa kaa dhex guuxooyaa rabaa ilaa wax waa kaa dhex guuxooyaa ii sheeg.
wax kula kaftamaya ulululululul.
Maxaa aragt Anitaa nimadeeda kaleeto intay ku aragtay? Seen ku ogaatay Anita iyo ani ay barbaleenka haystan Anita teh?
Sadar muuqdo su'aal ka dhan.
Macna
Adi Anita ayaantan maya iska dhaaf laakiin nayaa afkaada horta ay dhigdhigin no ani adi waxaa kala naanay Daahir iyo wasakh.
fiir, ii sheegno ay ii sheegno macaani walaashaa miyo. Tanoo kuu kala rabaa dee kuu soo gaday, ii sheeg haye.
Marabi.
Saacaddii qaado.
Marabi. Awalba hore waxaa loo yiri laba gabdhood oo saaxiibaa maxaa isku dari karo?
Maxaa kala jeedaa? Maxaa isku diri karo? Fiiri, maalintaa ogaado Anitaa sababta igula dagaalsantahay inaa adi tahe, madaxaaga inaa jara ma arkin oo xitaa ma tuuraayno, waa ku qarinaa, meel waa kugu qarinaa saa u urtid.
Sug hal mar bas, sug hal mar bas, sug yaa saan anu ma sug sug hal mar halka way guurtay meeshan ay guurtay.
Ishee ku xanuunaysa? Ishee ku xanuunaysa? Fiiri beelo, fiiri, sug, waxaa kuu sheega horta, sug, waxaa kuu sheega hay, sug macaani, kaalano, kaalo, kaalo, hay walaashaa mihiyo makaa weynihi, walaashaa kaa weyn mihiyo.
Horta ay soo dhig aabo oo iboteyosa malena horta walaasha matiida walaasha intay iga noqotay naayaa maalinka idisho dhulkaas i dhigtay walaalnimada iska iloobay low qalma jiraa dhagaaga fur.
Beelo joog, qofka beri ku damqara waa an leewaay haddii wax ku soo gaaraan.
Naaya naaya dhegeyso, anoo walaasha kaa yar oo kula saaxiibay oo wax walbaa ku sameyna ku dheh naaya naag oo shisheeya soo naag sooma dugaalsanin.
Qalad ay qalad waa iga dhac, raal noqo, kaalano, kaala horta, kaala beelo.
Helele helele udhigin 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 horta bataatan baa udhigin
Aad hadda inaa wiifto maka baqaysid miya? Inta saa isku tuuroosid hadda xaq ku dhacda maxaa sameynaya?
hay udhigin kanna adi cun adi ku dharag caloosha aku weynaatee ma baahin.
Lacag ku siinaa
Horaa waxaa loo yiri war jiro cakaari ma hadal badan ha ma buuxsho sistaray.
Anitaa mideeda kale. Fiir, fiir, haye anna kaal war baa kuu haaya qurxe saaxiibka ee waiter maqaaxi ka shaqeeyow ma u tagtay
Naya anin dad
inuu ku soo kala tuuro oo maqaaxadu kaa soo buriyin dadka dhexdooda waa lee sheegay maante bahdilan mises bahdilan ka cidhaaf adaa bahdilan oo ninku bahdila 24/7 lagu caayaa, 24/7 maqaaxi lagaa soo buriya, bad aan cid i cays mala.
weligaa horta
Anita hadda iga xanaqdana waa saaxiibtay. Maxaa kaa gala? Bax idhaaf, wiy, bax, bax idhaaf.
may hal minta bixi hal ra'yi ku siina bas kan keen midaa kuu sheegan qaraar qaajaa karo qanjicin in jira u roon waxaas dhan qaraara kaa keenin dhodhodhodho
Qajac qajac Qadiija Warsamaale, ninka waashta waa laga war sugaa le abaayo.
adaa lagaa warsugaa.
Haya, tiin bashada qabto aa u malaysid in oo abaarta daba dheer ee lugta ku sii dhufatay ma cayisho, 24/7 cuntaysa soo cuntaa, dhimo oo ceeb reeb. Uf dheh tiin bashooleeda. Aabo, see tahay?
Haddaad caafimaadkeeda ka fekeraysid, waddada niman lama aada istaagteen.
Anin wadamaba la taagnayn bay aabo.
Qofkaan u imaanaya adiga maahayn miya?
Yoo ahaa?
Hee aabo, si khaldana wax u aragta adi mooyaane ani.
I dhegeyso, qalad iyo sax maahan. Aniga sharafteyda kama fikiraysid miya? Lugtaad iga xirtay.
Hee, ani maxaa kugu samey?
Waa i dhibtay horta, adiga dhib badnida. I dhegeyso, i dhegeyso.
Fiir aabo,
Aniga nin soo kuma siin.
de ma rabi ninkaas ani.
Horta nin soo kuma siin.
Maya, ma rabi ani ninkaas.
Aniga ma rabtaa maana ku dhihin. Waxba kumaana weydiin.
Aabo, ani
Aniga nin baan ku siiyey. Cunugaan maxaa ku daba dhigay adiga?
aabo, ani qofkaa rabaa.
Aniga inaad madaxa iga goyso oon facay aan la sheekaysan waayo oon raaci waayo oon banaankaas xabad sigaar kama soo gadan karo. Ragga faaceeya lama sheekaysan karo.
Sigaarka midhaga Caftaax muu ku dhihino sigaarka caafimaadka muu fiicno.
Waxaas adaa madaxa iyo i dhegeyso adiga, aniga ha igu soo hadal celin.
Aaba fiir, ani hadda waxaan kuugu imaada inaan kuu sheego, ani waxaas oo dhan ma u imaanin.
May maqlaysaa?
Aaba, horta ani gurigan qofta ka weyn maaha mise ilmo yaraa ahaani?
Aniga qofta ka weyn daataa maxaad sidan ugu dhaqmaysaa? Maxaa nin maa kula taagay meel kula fariisiyey waddadaas oo aniga aan waddada mari karin?
Ani see u dhaqmaa?
Gabadha kaa yarsa maxaa kugu daba dhigay? Maxaad u dilaysaa?
Aaba, cunugtaas ayada waxay samaysa ma ogtahe?
Inay kaa yar tahay xitaa ma ogid, inay walaashaa tahay ma ogid. Intaad ka weyn tahay xoog sheeganaysaa miya?
Aaba, waxay xunba xaawaa leh maho. Ani wax walba haddaa sameeyo waxayga.
Yaa daqray dhibkan, yaa u geystay? Sad aragtay madaxa u jabsan.
Aaba, cunugtaa ma daqrano, ma aragta adi weli ma fiiris wejigeeda.
Ma gabadhaan madaxa waxaan o dhan aga xiran yihiin oo isbitaalka la geeyey.
Aaba, daqar maxaa waaye? Marna bidix u guuraayo, marna midig u guuraayo, maxaa waaye daqarkaas? Daqar gaani oo intuu yaala
Ma lagu tusi karo hadda adigu maadan dhalin, ma la xanuunsanaysid.
waa kaas ahe. Aaba fiiri, ani hadda waxaa u imaaday inaan kuu sheego inaan wax bartaa rabaa ani macalin.
Imaqal, imaqal, imaqal. Waxa barashadaas iyo waxaas xagga iga dhig. Qof wax lagu karo oo wax la dhihi karaa ayaa wax barto. Maxaad wax baranaysaa hadda? Waaba dhaaftaba xilligaa wax garan lahayd.
Waxbarasho maa laga weynaadaa marka?
Dhegeyso, waxaas ma jiraan. Ninkaas dambena kuguma arki karo. Meel uu joogo oo taagan yahay haddaan ku arko, adiga unbaa dhimanaysa. Isku diyaari godkaa geli lahayd, sii qodo.
Wallahi dhimanaa.
Haddaba waa kuu sheegay, digniintaada waa qabtaa, kuguma arki karo. Maxaa cunugaa lagaa siiyaa? Ninka aan ku siiya nin aan ahayna god guri ma u gelaysid.
Aaba fiiri, nin haddaa dad siinaysa, ani nin ma rabi, beelo ku dar ninkaas. Beelo waayo oo ugala laxabanaya oo ana igu dara ninka cabsan.
Beelo go'aankeeda adiga ma lihid, nafsadaadana go'aankeeda anaa iska leh.
Ani ninkaas ani
Af celisaa barataba.
wax ma rabi ma ku dhihi karo,
Aniga maa wejigii ka kaduude
laakiin cunugtaas ma daqarano. Mar walbeetana waa i dhibtaa, maalin walba aab way igu taagan tahay. Ani ayada anaa weyn, iyada ma weyno. Cunugtaas taa iga celin weys, waa iska celina. Hadda baa kuu sheegani.
horteedaa ka dhahay miya waxaas? Hadda u sii dha beel kaala aabo soo fadhiiso.
Waxaa isha fiir, isha midigay u guurtay, marna bidixay u guuray. Saaka dhan ishaasaa u xirneed.
Arxanlaay wax naxariisa malid, walaashaa xitaa kama fikiraysa.
Ala la la la.
Ha dilin gabadha.
Yaa dila marka inta soo mardhay iyada waa kaasa ka cabaa mar.
Kaala, kaala aabo beelo kaala.
Xagga tag, xagga tag, kac, anaa ku kicinaya, soo kac.
Ala la la la.
Aab waa kicinooya, xag fadhiisa dheh.
Daadee adiga maxaa ka rabtaa adiga? Ayadaa soo kacaysa laguma qabto.
Ay, xag fadhiiso. Nooca fadhiiso.
Ala la la. Idilin idilin idilin.
Haya, xag fadhiiso abaayo, kac bal, xagga fadhiiso.
Adiga faraha ka qaad, maxaa ka rabtaa?
Aba ike aba idili aba ike.
Xagga aga soo sika adiga. Ka kac gabadha, Google maahane. Kursi miyaa marka ku fadhiisanaysa?
Ika.
Soo fiiri. Ka waran ma nabarkii ka waran suu yahay?
Meeshaan waxaa ka arki lahaa aba xanuunay madalkaas.
Madaxana
Inta mindiyayga saarta mugta abo.
Allah, aabo,
mididaas Ilaaha kaa baxshay dhuunkayga goy.
aabo, gabadhan ishaana u xirneed, hadda ishaana u xiran.
Yaa wax ku weydiiyey adiga? Hadda xanuun saa maa dareemaya? Ay isbitaalka ma kugu celiyaa?
Aba xanuunaa rabaa.
Gabadha wax ma siinin miya?
Waa cuntay, ilaa deeqi kara, ani wax muu sameyn kari, ilna muu xanuunayso.
Hadday wax cunta miya wax weydiin lahayd?
Waa cunta aabo, cunto waa siiyeen, haddana anaa u keenaya, qayladeeda ii dhaafto.
Dhegeyso, fiiri, adiga isdeji, buuq buuq iyo waxaas dhan madax lama rabo. Madaxa maqal adigana ha ka badbadine. Dhegeyso, adigana ha iska badbadine, bah naftu kaama socotee. Dada caloosha soo jeeda ha nooloo socdee. I dhegeyso, wax cun, seexan.
Shaax caano geel oo fiicana u keena hoo.
Ma rabi waxaan kii haddaad aqrisayso waa suntaa ma rabi. Waa ku dilay dhada abo. Ma rabi ana.
Waxaana maxaa waay intee ka keen?
Aabo, shaax caano geel waaye.
Shaah u kari.
Kee shaax maaho? Waa cabta hadda.
Ma rabi waxaas ma rabi aniga.
Waxaas martid miya?
Maya abo.
Hadday is rabin maku qasbee?
Abo.
Cabaar mobeelka iyo waxaas iska dhaaftid, mobeel iyo meel kale iyo midna ha fiirsane, seexo, wax ta cuntid.
Moobeelkaa maanta dhan dhacaaye. Qayladiisaa ku soo kacay.
Madaxa waa la nastaa, lama dhibo, hana qaylo iyo buuq iyo waxaas ha gelin.
Gabadhaada la dardaaranayo ay dhaaftaan. Aba agteeda ka soo dhawaan.
Qof weyn aa tahay, iska taxadar adiga.
Aba ani wax ma ka hadlaynin, wax ma sameynin.
Ma imaqle, imaqal adiga.
Qof weyn aad tahay, iska taxadar.
Ay.
Socona, waxaa cunto raadso.
Labaay aaba ma dhaqaaqi karis. Mobilka ayaa dhacaya uu sababtan soo wactame.
Kee?
Odayga generaalka ku soo wacaya.
Mobilkayga?
Oo.
Orod ii keen.
Aba maka dooni kar, maka dooni iyada u dirso kuu keentay.
Nafta iska qaada iyadoo.
Ma dooni kari. Maxaa aabba soo qaadano, waad baa soo qaadan kartaa.
Kat.
Aabba.
Ya. Orod meel fiican seexo.
Marabi.
Maxaa samaysaa hadda?
Canjeero Itoobiya, baasta Indomie oo kale.
Waxaas cunto miya?
Cunto waa cunto dee, maanta dhan jiko ku jiraan, wax yar xataa ma nasanaaye.
Wax fiican u sameey oo
Mado. Gurigan maxaa qaldan? Wax walbeeto ani basaa qaldan. Ame gabadha cunta iskuula badinaa, wax ma baranayo guriga, maalin walbaan shaqaana maa kee kii xataa wax dhageysanayo malo. Oy maani.
Ani maalmahan waa lagu afbarta, ani waa lagu afbartaa, waxaa nolosha lagu sheeg waa lagu afbarta.
Ay Liban. See tahay?
See tahay, see tahay, see tahay, see tahay.
Isku xanaajinaya marka lagu arkabo.
Horta ana isxishmeyno, ani facamaayo, aan isxishmeyno. Wax meeshan ku keenay waxay ugu cad ii sheeg.
Liban buu gadaal gadaala u shaqaysa, adaa isoo wacday, anaa ilaahay waxa meeshan iigu wacday sheeg miya?
Yaa idhahay meeshaan aan kulno?
Ani.
Haye, maxay gartaa? Waxa muhiimka ii keentay meeshan ii sheeg. Waxa u moodaa sheekada inaan la socon ani.
Sheekadee?
Sheekada la socon moodaa.
Sheekadee waaye?
Ana hay weydiin.
Horta igana naxini baan.
Maya, hay weydiin, miiskaan taabanaya. Miiska maa tahay?
Maya.
Sheekada ii dhibista. Waxa ugu cad meesha ii sheeg.
Liibano.
Haye.
Aboort aad doqonaa tahee. Kowdhe akhlina ma qabtid. Adduunka akhliyaa la isku dhaafay, ma ogsoon tahee? Mideeda kaleeto waa lagugu shaqaystaa, lacagtaadaa la cunaa, wax walbaa lagugu sameeyaa, ma la socotid. Ma ogdo an walaashaaya waa kaa naxaa.
Ma dhamayso, doqnimadan dhigisa, doqnimadan dhigisa.
Mideeda kaleeto Waxaa la Liibaan dhuuntiisa lagu noolyahay, wax kale uu noolyahay ma jirto.
Ku soco.
Wax matara waa la bacla buuf waaye.
Qofteedii aa u diray.
Qoftaadeed dee, qofyadaa way badan yihiin adiye.
Qofteeda aan jeclaa, adduunka ugu jeclay aa u diray, adaa igu dirtay, waana la socdaa.
Anina Maxamed eh.
Aniyaa kale.
Wallaahi Maxamed imaad aniya.
Waa la socdaa. Qoftana qofkii dhaawaca isha ka gaarsiiy adi lawa. Qofta moosa u dhige, iyadoo meel jaanjar maraysa moosa u dhigtay, jaanjarta u banaysay, jaanjarta weli dhaq maxa la gashay isha.
Ayada mukulaal waa jidka moos loo dhiga, way faniinee miya?
Maxaa kale?
Isdeji abow, ani dirsaane gurigeeda guri kasoo horjeeda deganee. Haddaan kuu soo sheeg naagtaas inay ku khayaanayso oo isha laga baxsaday, anaa igu soo kala ordey miya? Ha.
Aan ismaqalno, aan ismaqalno, wax kasta.
Waytar waytar walbuu yaqaana lee ku hay mar walba farta taag.
Maya, horta aan ismaqalno. Aniga noloshay cadowga markay badiyeen waxaa la horta waxaa la cadowga markuu nolosha ku badiyo maa
Mida kale gabadhaas adamaa jecel, ebel ba waxaa dhees waa ku meel gaaraya saas. Waa dabagedina adama hel wax dhahay, waa dabagedina adama dheeno.
Adduunka ugu jecel. Adduunka ugu jeclaa, yaa kule ma jecla.
Shimee jeclaatay?
Maxaa kaa qusa jecelkeen? Maxaa jecelkeen, maxaa kaa qusa?
Anaa ku sheegoya, laakiin anaa igu soo degdegin ba adi.
Weligaa mulkamuud ma aragta?
Ya.
Mulkamuud weligaa ma aragta?
Adaa aragti miya?
Bis aan ismaqalno. Qofta smaa igu darin, qofta ilaa hadda way la dagaalsanta ugu.
Shoorkaade maxaa iga galaan naagta adaa aa dhahday shalayto kuma reebo. Mideeda kale aan markaa kugu diraa dheecishaas ma isnaqaanaa, ilmahaas ilkaha dhaadheer anaha igu soo dhisin yaa halow maqal ma jiraa.
Qofta horta waa igu dirtay, qof dhaawac adaa gaarsiiyey. Ani horta nolosheeda maxaa kartaa?
Igu soo kala qabahay, anaa gaarsiiyey naagta, iyada isgaarsiisay. Mideeda kale naagtaas way ku qayantaa, saddex nin ay shukaansataa, habeen walba jidka ninay la taagan.
Aan ismaqalno. Wax kale aan wax kale ma kaarabi, ma jeclaana mise hadda waxaan rabaa jecel inay ii sheegatid. Haddii kale meeshan tuugaa buuxaan, tuugadaas oo waca waxna ha kufsadaan. Labadaas mid waa.
Sug sug ba adi inta u ordoosaa. Mideeda kale kaal jecelka xoog maamulaysaa.
Aan laftirkii maanta baasha way cabiranta inta fiir.
Tuugaa tahe.
Isli tuuga lagu sheegay ana maskiinimada u aragtay. Fiiri.
Horta iga cabsiin ana aabbe maalmo basa iga cabsiin maanta an maxay iga cabsiinay?
Ani abaha mi dhigeyso, ani abaha mi dhigeyso. Jecel waxaan rabaa inaad jeclaatid, inaad ii dhimatid, adaa ii dhimanaysid. Hal waa ii dhimanaysaa, jecelna waa ii sheeganaysaa. Habeen kastana lacaga ii soo diraysaa ogow. Ha mise haddii kale adigoo naf ah meesha ka tagaysaa.
Hay dhegeyso Liibaan, ad lacag rabtaa maaho?
May, waa jeclaanaysaa, lacagna waa rabaa.
Wax la jeclaa oo uu qurxan.
Hay hay, ha iga amaanin, ma quruxsani, anaa iska saayo, ha iga amaanin. Ma jeclaan mise ma jeclaanaysid? Ma jeclaan mise ma jeclaanaysid?
Yaa ku dhahay ma jeclaanayso? Waa ku jeclaanaa, saddex mar shan maraa ku jeclaanaa. Wiilka quruxda leh Oo jarjaran.
Waa baxaysaa. TikTok waa isku duubaysaa. Ninkan waan ku waashay, la'aantiis abaar waa.
Allah, gabadha dariskeenaa ku diri rabtaa ilka feerfeer. Abooy, waan kusoo dhigay, dhaaf aan TikTok ma isticmaal midada kale.
Lacagna waa isiinaysaa.
Aan TikTok ma Ayo, ku siinaa.
Lacagna waa isiinaysaa. Waxaan Soomaali cawda adaa xoog kugu jeclaana.
Dhegeyso.
Soomaan labadaas mid waa.
Horta dhegeyso bal adi.
Lacag miiska ay saaraysaa, waana jeclaanaysaa.
Dhegeyso, balaayaha ku jeclaato oo gafuur weyn oo san weyn oo umalaysid jidadka in laga soo helay.
Tuugo.
Tuugadaada sheegaysa mar dambe meelaha nin taaganaa la soo mar bax.
Oh, hadda xoog ay jeclaataba hadda chance wax yar ay igu heshay, ma garat? Bis.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam adeer, seete?
Alxamdulillah, caafimaadka.
Fiican tahe.
Kheer, maasha Allah. Maxaa saa igu wac?
Adeer, waxaa kugu waco
Adeer horta ay dhihin.
Aaraa noqo. Aabbe saaxiibkiisa taa masasaa ku dhahaa.
Walaalka oo kala ah. Adeer weli ma gaarin tahay, adeer hay dhihin.
Ay saal noqo magaca.
Abaaga moogta aad baan uga da'yaryahay.
Aabba muxuu dhahaa?
Aad baan u da'yaryahay abaaga.
Waa dareemi karaa haa.
Marka adeer hay dhihin.
Ayes, diyaar waaye.
Aad
Waxaa sababta kugu wacay waxay tahay adii aabbahay maadaama aa isla shaqaysiin oo aabbahay aa maanta tahay qofka kaweyn uu ka amar qaato. Ana aabbahay nolosheeda dhan uu rabaa inuu baabi'iyo, nin cabtooy rabaa inuu igu daro.
Aabbaha dee aniga wuxuu iga amar qaataa arrimaha shaqada iyo howlahaas bas iga amar qaataa, arrimaha kale qoyska iyo adiga waxaa idin dhexeeyo.
Laakiin waa la hadli kartaa soo maho?
Maxaan kala hadlaa?
Because ani maanta fiiri gabar mustaqbal lahaa nololaa rabaa, nolosheeda ma rabi inay maanta iga soo gabagaboodo ninkaas cabtooyga laygu daro, because ninkaas u yaala xataa nin nolosha loo quuri karo ma aho.
Soomaalida waxay dhahdaa horta inta badan yani qoys ha dhexgelin, haddaad dhex gasho adigaa ku khasaaraya. Marka maanta dhibaatada idin dhex taalla ee qoys ahaan hadda aniga soo dhex galo rito idinkunba haddana heshiis ah. Marka aniga waxay la tahaa arrimaha adi iyo aabbaha na yani horta waa maxay dhibta ka jirta?
Horta aan aabbahay hadal ma iga maqlo, saa og tahay, waayo aabbahay mar walbeeto waxbarasho iima diro, meel ma aadi, gurigaas kama soo bixani. Cuntadaasaan kariyaa, banaanka markaa soo aadaa dhuumashaa kusoo aadaa. Gurigaas haddaan tago waa lay dilaa, waa ogahaba dilow 24/7 way ii qoran yihiin. Laakiin ma rabin nolosheeda inay seegseeg ee gasho, waayo mustaqbal qofka biniaadanka asiga inuu jagweystaa fiican soo maha noloshiisa.
Sax.
So laakiin nin aan aqoonin, aqoonis u leen, cabtooy ee oo nolosha maalin walba derbiyada ka dhacdhacaya aan arkaya dila dhan waa kugu dara.
Aabbaga wuxuu kugu qasbaanin.
Haa, ninka xunka timaha dadabane oo meeshiina iskula jirtiin.
Waa maqla sheekadaas, waan Yani caadi wuxuu igaa dhigay inuu yani caadi kugu darayo ninka, ma qasab ba?
Kaasuu rabaa inuu Qasab waayo, wuxuu dhahay haddaad diidan waa ku dilaa.
Ma ku xiraa marka? Sharci ma geynaa?
Alla maya, aabe waayo, laakiin maya, ani ma rabin in la xiro.
Aabbahaaga maadaama uu yahay askari oo la rabo inuu dhaqangeliyo sharciga dalka ka jiro, asaga ugu horreynna uu ka midka yaho dadka la rabo inay u hoggaansamaan sharciga, waxaa ka mamnuuc ah dalka in qof ikhtiyaarkiisa leh, garaadkiisa dhammaystiran, in lagu qasbo guur.
Waa ogahay.
Marka gabadha sideedaba ma lagu qasbi karo guur, ma garata?
Laakiin aabe waxaas
Dhaqanna haddaan Soomaalinahay uma lihin.
Hadalkeyga la jiro igu dhahay, maxaa sameeyaa adi hadda? Maxaa inta kugu waa maxay tahay? Ma i caawisid adi oo dhahdid gabadha?
Dee aniga halkan ku caawin karo waxaa waaya inaan sharciga la tiigsado aabahaaga uu kugu qasbayo. First marriage baa la dhahaas.
Maya, adi la hadal Saas camal ugu hanjab, saas camal ugu sheeg, wax fahansiiy inuu iloobaa laga yaabaa ma Saas camal wax u fahansiiy oo ku baryaa saas.
Dhankaas ma rabto. Okay. Ma diyaar waa, insha Allah aabahagaana la hadli oo u hanjabi oo yani meel saar sheekadan. Marka hore wuu ii sheegay, laakiin uu malaynayn inay saan taho, oo wuxuu igaa dhigaya inuu caadi yani gabadhana ay diyaar taho oo ninkaasi uu ku dar rabo. Xitaa waan kala taliyo oo waxaan ku yiri ninkaasi ha ku darin gabadha. Balse hadda haddii ay saasi jirto guurkaasina uu kugu qasbayo, insha Allah asagaana la hadli adiga. Laakiin waxaad samaysaa, Waxbarashada ma wadaa horta?
Weligay wax ma baranin ba ani. Aabuhu ii diiday, wuxuu igu dhahay guriga ku fiicantaa, guriga joog.
Sidee?
Ani guriga le hoolka qabtaa maaha.
Aabbaha maxaa qaldan? Waa nin wax bartay, waa iska ciidan ah, askari ah.
Ma aqaani, wuu ii diiday.
Adigu waxbarashada gabdhaha xitaa waa ka soo horjeeda.
Ani maya, baayo iyo wiilkeena way aadaan waxbarashada, laakiin ani dugsi xitaa way iga reebay, ma aadin.
Okay, waxaad samaysaa adiga horta at least bilaab inaa wax barato iyo waxyaaba noocaasi ah. Insha Allah aabbahagan anaa la hadlay, hay dheh.
Haya, thank you, waa mahadsan.
Khayr badan tahay insha Allah.
Haya.
Isoo wacay.
Haya.